Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Bro. Karbaashka soo dhawaada. Qofkan karbaashka rabina ha ka leexdo meesha, yaysan inu ku dhicin tuuryada aan tuuriyeynayo. Horta soo dhadhawaada dhammaantiin asxaabteenna, waa ina jecelnahay, waxaa kamid tihiin familkeenna. Mar hore ayaa iskugu kaay dambeysay. Maxaa maanta isoo geliyey oo meeshaan isoo istaajiyey? Bisareexa aad iyo aad ayaan uga qiirooday walaashay macaan Fahiimo, tuuryooyinka iyo hadallada iyo waxyaalaha loo qorayo, iyo weliba odayaal duubab soo xirtay waxyaalaha ay ku hadlayaan. Weliba shiikh munoo yahay, waa walaalkeen Shiikh Badbaado, asagoo weliba ka hadlaya bocoolihii gabdhaha tilmaamaya, jirgaamada dambe oo gabdhaha tilmaamaya, oo dee anigu afkayga ma soo marsiin kara, laakiin asagu marmar baa waxaan is iri waa waree odagu. Fahiimana wuu sheegay oo wuxuu yidhi Fahiimo ayadoo waxaan arkay muuqaalkaas 2 bilood ka hor camal baan arkay, ayadoo leh "Xaaji, shaqadii haddaan ka soo baxay," oo maryaha dhigatay, oo adugu shiikh baa ahayda, gabadha madaxa qaawan maxaa indhahaaga tusay? Dadkaaba u wacdin jirta, shiikh baaba noo ahayda. Taa haddaan ka gudbo, gabdho badan oo ka hadlayaan arkay baraha bulshada oo fadeexadaynaya oo gabadhaa walaasheena hadallo aan gabdhaha Soomaaliyeed in ay isku adeegsadaan aan qurux badnayn u adeegsanaya. Horta haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii gabar ay lug ka jabto in aan ku taagsanno maahan. Waxaa qurux badan walaashaa inta soo qaadid inaa kabtid oo aad daweysid, oo qalbigeeda aad mar kasta waxaa dhaawaca gaarsiinaya in aad ka dhowrtid. Haddii aadan taa samayn karinna, waxaa qurux badan in aad ka aamustid. Sababta ay tahay in walaalkeen iyo walaasheen ayagaa shalay Soomaali weyn oo dhan iska doortay, ayaga ayaa iskala soo baxay. Maantana labada qof oo bini-aadanka way isqabsan, way isqaban karaan. Carab iyo laba daan baa iskugu dhoowo, way isqaniinaan. Inta jeer fartaa soo taagtay, inta isqaniintay oo cabaar dhan carabka la dagaalamaysay. Marka waxay ku qurux badnaayeen in ay wax walba gurigooda ku xalistaan. Labada qof way isguursataa, wayna kala tagtaa. Fahiima hal mid ayay ku qaldantay oo ahayd hadalkii ay tiri "Wuxuu iga hayaa walaalkay 500 oo video ayaan ka hayaabay tiri, asaguna wuxuu iga hayaa 200 oo video." Kasoo gudubo fideoga baraha bulshada wareegaya hadda inta aragtay iyo intii markii hore aragtay, waxaa tiro badan maantay inta aragtay oo raadisay fideogaas, meel kastuu ku jirana soo aragtay ama maqashay, oo dhagahooda awal maysan maqlayno, maysan arag hadde, ama may maqal ama maysan arag. Laakiin maantay aniga anoo horay usoo arkay ayaa haddana raadiyey, ma fiidiyoyo kalaa jira. Waxaa la rabay in ay aamusto oo sidii horay ay u aamusnayd ay iskaga aamusto, aysan isa soo dhigin baraha bulshada. Sababtay taa waxaan ka dhalanay Soomaali weyn. In badan oo waxaa kamida bulshadeenna quruxda badan oo Soomaaliyeed la damqata qofka walaalkooda dhibaatada ku dhacday oo la oyda sida anoo kale. Sababto tahay hadday aan arko qof walaalkay oo dhibaataysan, wallaahi been kuma sheegayo, ilmadu halkaan iga saarsaaran tahay haddii aan arko qof walaalkay oo dhibaataysan. Marka waxaa jirta in badan oo aniga ila mid ah oo wiilal iyo gabdhaba leh oo la damqada qofka walaalkooda dhibaatada markaa ay haysato. Laakiin waxaa jirta in yar oo qofka markay arkaan inuu meel yar ka simbiriirixday la dabagalo, oo waxaan ku idhi bireeya jeer ay god ku hubsadaan oo ku aasaan aan ka daba harin. Marka intaas waxaa qurux badan in aan la isku jabin, oo mar walba dhibaato kastoo kusoo gaarta iyo dhib kasta oo aad macnaha adiga kugu dhaca in aad calooshaada ku haysatid oo aadan usoo bandhigin walaalaha quruxda badan oo kula ooyeyna, inaadan ka oohin kuwa kugu farxaya oo kaa daba qaadanaya oo dharka raba inay kaa dhigaana in aadan jabkaaga tusin oo aad qarsatid ayaa qurux badan. Marka haddaan usoo noqdo walaashay Fahiimo, waxaan dhihi lahaa, waxay tiri hadda ka hor muuqaal dambe kama soo hadli doono oo wiilkaa walaalkaya ku saabsan. Hadda waad soo hadashay, baraha bulshada isa soo dhigtay, dad badan ayaa kaa daba qaatay oo maantay Kugu samaynaya dhibaato oo ku hadal xumaynaya oo waxyaalo xunxun kuu soo qoraya iyo kuwo life u hadlaya. Gabadhu ninkeeda way jeclaan kartaa, sawirana way u diri kartaa, laakiin waxaa qurux badan oo aada u wanaagsanayd in aad labadiinuba aad wixiina qarsataan oo cidnana maanta baraha bulshada ma ahan maxkamadii dadka kala xugmin jirtay oo dadka u kala qaadi jirtay. Waraa adaa dhibka wada iyo adaa dhibka wada, ama adaa khaldan ama adaa saxan, ma ahan maxkamad, ma ahan. Marka waxaa qurux badan dad badanoo marka waxaan arkayay leh, "Fihimoy, xabsi baan ku ogaanaynaa wiilkaas, annakaa meel kusoo ogaanayna, annakaa maxay ahayto la dhaadhacayna, meeshuu galaba aan baalan gelayna." Dad badanoo waxaan arkayay qeybta kale leh, "Fihima way jeceshaha walaalkeen." Marka aan dhihi lahayn wixii horay u dhacay iyo dhegxumadii horay Soomaali iniigu geysteen iyo dhegxumadii horay dadka xunxuna inkugu geysteen oo dhan, maanta in aad soo duuduubtaan, in aad wax kasta oo dhexdiina yaalla aad xalisataan oo halkaas ku gebagabaysaan, idinkoo kala tegay oo walaala oo isla qoslaya oo qurux badan inay arkaan ummadda Soomaaliyeed, inta ina jecelo ina ku faraxsan iyo inta ka nixi doonto farxaddiina iyo qosolkiina. Marka taas ayaan dhihi lahaa walaashay Fahiimo. Walaalkay Qadarna waxaan dhihi lahaa, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay leeyihiin, "Kaasa maya, ma ninka codka naagtiisa soo bandhigay? Maya, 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 ma ninka maxay ahayd naagtiisa fideoga kasoo diray oo baraha bulshada soo geliyey?" Marka gabdho badan oo saalaa jira. Qadar ma xuma, waa wiil aada u wanaagsan, waa wiil aada u fiican. Waxaan dareemayaa bushkarayn badan in ay jirto. Marka labadiinaba shalay idinkaa ummadda iskala soo dhex baxay. Marka taa haddaan uga soo gudbo, idinku isa soo xalliya. Waxaan aaminsanahay inaad isxallin kartaan, in aad isku imaan kartaan, in aad wax walba gacmaha iska qabsan kartaan, idinka oo walaalaa, iyaduna ay maanta reer dhisan karto, adiguna aad reer dhisan kartid. Taas ayaan uga gudbayaa. Laakiin waxaa jira dad Soomaaliyeed oo sameeya in ay qofka ay walaalkooda oo dhibaataysan markay arkaan in ay waalaan. Marka dad waxaa jira baraha bulshada ku jira oo gabdhaha ama qof walaalkooda oo dhibaato ku dhacda markay arkaan in ay waalaan oo ay rabaan in qofkaa ay ka saaraan baraha bulshada. Dad maanta waxaa jira baraha bulshada ku jira oo magac ku dhexle oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhexle, laakiin hore maxay usoo ahaan jireen salkooda iyo macnaha markaa baartid waxay soo ahaan jireen, waxaa arkaysaa in ay soo waalnaan jireen oo waxaan kuri ayagoo madax qaawan, ayagoo waalan, ayagoo dad say doonaan sidee qof muslina uusan ku dhaqmin kusoo dhaqmay. Maantana baraha bulshada magac iyo maamuus ka dhexlay. Yaa saa usoo galay, hore ugu soo galay? Dad Soomaaliyeed oo yar oo hal iyo laba iyo saddex la dhihi karaa saa usoo galay oo soo waalay. Dadka aan ka hadlaya waxaan qaarkood sheeko ku hayaa in gabadhaas ninkeedu uu waalay oo dharka ka dhigay. Marka gabadhan walaasheena waa Fahiimo. Soomaali weyney, commentiga xunaa u qoraysaan ka daaya. Soomaali weynta ka hadlaysa oo baraha bulshada ku jirtana, dhowrka qof oo karbaashka la kor taagan oo usha saa ugu garaacaya walaashoodna, bilaa caleeg, bilaa caleeg, please ka daaya walaashiin. Sababtay tahay maanta dhar bay qabtaa, way qurux badan taha, way inii soo fadhiisataa, waxa ay qabto ayay inii sheegtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed bay la talisaa, wiilasha laftigooda quruxda badan oo Soomaaliyeed oo channelkeeda ku xiran ayay barnaamijyo qurux badan usoo gudbisaa. Marka ha ku kalifinin ayadoo madax qaawan ama ayadoo si kale ah in ay inii soo fadhiisato. Markaasna dadkii ku qosli jiray way ku qoslayaan. Sidoo kale walaalkeenna ka daaya dhibaatada. Dad baa jira iska dhigay in ay asaga difaacayaan, laakiin waxaan aaminsanaha asaga inuu yahay nin abwaana oo waxgarada oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay siiyey caqli ku filan. Marka waxaan dhihi lahaa labadiinu idinkaa dadka iskaga dhow, idinka ayaa maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin guur iyo gogol xalaala soo wada maray. Yaan layna ka faa'iidaysan, yaan cadowga idinku wiirsan. Waxyaalo badan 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 ayaa jira, laakiin ma doonayo oo ma rabo in aan baraha bulshada usoo bandhigo. Waxaa idin leeyahay marka, Soomaali weyne, walaalayaalow, haddaa aniga baarlina Ilaaha iguma keenay aad i aragtaan anigoo wax iga qaldan yihiin, Ii duceeyo oo dheh waa dhaha ilaaho walaashan Baarliin khayr badan sii, laakiin ha iga daba qaadanina. Hadda Fihiimo waa laga daba qaatay, rag iyo dumarba, siiba walaalkan Sheekh Badbaado aad iyo aad ayuu uga daba qaatay. Way ku khaldanayd in ay sawiro ama muuqaal intay iska duubto in ay u dirto ninkeeda. Waxay tiri asagoo suuliga ku jiraan u diray. Taas khalad bay ahayd. Qofka bili aadankaana ma khaldame, waa Allah. Qofku waa bili aadan, waa khaldama, malaa'ig maaha. Qofku wuu khaldami karaa. Qofku haddii uu khaldamana lama dhaho maxaa ku khaldantay, maxaa la dhahaa? Qaladkii hore waa tegay, kadib walaalay waxaasaa samayn, kadib wax u sheeg. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed, war Ilaahay baa idinku dhaariyay, saasaa laydinkugu maadsanaya. Waa rag waxaa idinku maadsanaya, waa shiikhdii waxaa idinku maadsanaya, waa kuwo aan maxay ahayd shiiq ahayn waxaa idinku maadsanaya ina caaya. Waxaa jira gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan, war heedha haddaad dhega leedihiin, waxaa jira kuwo mooryaana oo maanta baraha bulshada fadhiya oo hadal xun oo Soomaali waxyeelo maahana aan weligoodba hadal san ku hadlin, laakiin muuqaaladiina wadwada. Hadday arkaan gabar Soomaaliyeed oo wax yar dhibaata gaadhay, kama daba haraan, in ay salkeeda gaaraan maahane. War maxaa idinku kalifay? Maad idinku sida isku dhaantaan? Waa gabdhaha Soomaaliyeed qaarka qaldan oo sawirada xunxun iyo ninkaygaan sawiro dire iyo maxay ahayd xabiibi maan lahaa iyo in badanoo waxaa jirta xumaantiina iyo ceebihiina iyo fadeexadiina raadisa. Idinkuna inta waxaan sheegayaa sawirada qaldan iyo waxa qaldan ku dhaqmaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, hadda inii sheegaya, tii baraha bulshada inta isa soo dhigta ayadoo rafaadsan, ama ninkaygiiba ay xumeeyo, ama ninkaygiibaa saa, ama saaxiibkaybaan sawirkaa u diray, ama saaxiibkaybaa muuqaalkaa u diray. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo inta xun oo gabdhaha raadiya, kuwo wanaagsan baa jira idinka gugubanaya, laakiin waxaa badan inta xumaantiina raadinaysa. Marka gabdhow, dhug yeesha oo caqli yeesha oo sida isku dhaama. Ninkayga naa nin man nin waana qabaa weligan aleena wax qaldan iyo sawiro iyo bilaa caleeg, sida isku dhaama. Wadaadkii la raba inuu dadka wacdiya sida aragtay buu inii soo dhigdhiga. Yaa asxaan inii gelaya? Cid asxaan inii gelisa ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa qaldan ku dhaqmaya, ilaa caqli yeelataan. Baraha bulshadana waaba lagu waashayba, markaan aad baa loogu waashay. Dadka waxay maqleen baraha bulshada waxaa caan ku noqonaysaa in aad maxay ta isu soo qaawisid, waxaa caan ku noqonaysaa in aad qof caydid. Waxaas caan laguma noqdo. Waxaan u soo noqonayaa walaashay Fihiimo. Walaale macan, haddii hadalkaygu ku soo gaaro ama hadalkaygu aad dhegaysatid, haddii aan hadal qaldan aad iga dirsanaysid, iska kay cafi, ama wax qaldan in aan ku yiri aad ii fahantay. Laakiin maanta qof weyn baa tahay, qof wax baratay baa tahay, qof caqli badan baa tahay, walaashay aan jeclahay baa tahay. Waxaan aaminsanahay inaad tahay qof calool xaaran oo aan ahayn dadka xumaantu gasho. Marka dadkaas kuu sheekaynaya oo adiga iyo ninkaagii, adiga iyo sawjkaagii hore ama ninkaagii hore isku kindiraya oo dabka ina ka dhex wada, inaad iska dhex saartid oo aadan cid hadalkiisa u maqal, oo aadan qadar cidna hadalkiisa aysan kula xaman aysan. Sababtay tahay, hadduu qof kula xanto, waa adiga oo ka sheekaynaya kastuumadaadii hoose, waana ceeb, waana foolxumo. Waxaa jira markay dhibaata ku gaadha dadku soo wacay oo walaal iyo ehel iskaga kaa dhigaya, laakiin kugu farxay oo kugu qoslaya beri ka maalin. Dadkaas waxaan ku dhihi lahaa, wixii kusoo gaaray way kusoo gaareen. Labada qof ayagoo isjecel ayay kala tagaan oo kala dhammaadaan. Waxaana tiri, anigu maanta jacayl uma qabo. Haddii ay run tahay oo aada jacayl u qabin, hadalkiisa iyo warkiisa iska dhig. Waa wiil walaalkaaya, iska cafi. Dadka isku kindirayana waxaa dhahdaa stop. Sababtay tahay, ma qurux badna in gurigaaga iyo rugtaada in aad qof kale uga sheekaysid. Waa wax ceeba, waa wax foolxumo ah, waa wax aan qurux badnayn. Run baa kuu sheegaya, gabdhaha Soomaaliyeed hadda inii sheegaya, qofna gurigaaga iyo sirtaada iyo ninkaaga iyo gogoshaada ha uga sheekayn. Maalintaa uga sheekaysid baan ku yidhi, adiguna warkaagu biri bannaan ku yaallaa. Taas ogow oo niyadaada geli.
Waxaan kaga tegayaa jacayl iyo muxubi. Sii share gareeya clipkan, gaarsiiya Fahiimo iyo oo shiikha ka sheekaynaya gabdhaha bacoolahooda iyo jirgaamadooda. Waxayna kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli.